Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka kooban ee TV-ga Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada Danab ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la wareegay Bariire. Taliyaha Danab, Gaashaanle Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Jeeni Qaar, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidamada ay Al-Shabaab ka saareen deegaanada Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka Danab ayaa hadda howlgallo baaritaano ah ka wada gudaha deegaanka Bariire, iyagoo dhowr miino ah ka saaray wadooyinka laga soo gala deegaanadaasi. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka socda howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, halka deegaanada dhowaan laga saaran ay ka socdaan howlgallo shacabka lagu caawinayo, maamulna loogu hirgelinayo deegaanadaasi. Mas-uuliyiin ka socday labada golo ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa kormeer ku tagay furmaha ciidanka ee Sabiib iyo Caanoole. Wasiirka wasaaradda difaaca Xasan Amar Dambe oo horkacayay wasiire iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa ciidanka ugu tagay deegaanada Sabiib iyo Caanoole, waxayna ka hadleen xaaladda ciidanka.
Runtii waxaan rabaa saaxiibadeeda qaaliga ah, wasiirada, wasiir ku-xigeenada oo maanta yimaaday meeshii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay xureeyeen ama cadowga ciidamada runtii ee ka soo horjeeda ama cadowga ka soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed ay ka dulqaadeen. Maanta wax badan ayaan hadli jiray, zaa'id uma hadli karo, farxadda ayaan iga hadalsiin karin, sababtoo ah waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay howlgallo badan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameeyeen oo loogu magac daray Badbaada 1, Badbaada 2 iyo xureynta Shabeellada Hoose, qaybtan Sabiid iyo Caanoole iyo meesha leedahay Mareerey, Balcad, Beled Aamiin iyo Mordiile. Runtii deegaanadan deegaano waxay ahaayeen qiimihii sharaf ku leh ee ummaddeena Soomaaliyeed oo wax soo saar leh, laakiin maanta waxaa ka muuqda waa ujeeddaan in cadowgan laga dulqaado. Runtii aad bay inoo farxad gelinaysaa, waxayna aad iyo aad uga duwan tahay howlgalladii kale aan sameynay. Maanta waxaa nala socdo dowladda inteeda kale, wasiirkii ama wasaaraddii arrimaha gudaha oo maamulkii gobolka ee kii degmada ee maamulkii Koonfur Galbeed, dhammaan ee dowladda Koonfur Galbeed qeybaheeda kala duwan iyo xukuumadda, hadday gargaar ahaan lahayd, hadday caafimaad ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd arrimaha gudaha ay ahaan lahayd, arrimaha amniga ay ahaan lahayd, dhammaanteenna. Marka waagii hore waxaa dagaalka ku jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga, laakiin hadda way ka duwan tahay. Waxaa dagaal ku jira dowladda oo uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo inoogu horreeyey inuu soo booqdo meesha ciidamada runtii cadowga ay ka horreeyeen. Maanta annagaa imaanay, berrina wasaaradda kala imaanaya. Sida wasiiradii igu horreeya ay ka dhawaajiyeen, meel kasto ay dowladda ay tagto in lagu soo celiyo kaabayaashii dowladda, in la soo celiyo iskuulladii, in la soo celiyo caafimaadkii, in la soo celiyo bilicdii magaaladan. Magaaladan waxaa la samayn doonaa sida magaalooyinka kale oo kale, waxaa la samayn doonaa cadceed ku shaqaysa, ii sheeg nal oo cadceedda ku shaqeeya ayaa ii sheeg adiga mustaqbalka hadda dhow ayaa laidinka samayn doonaa. Meelaha qaar oo waddooyinka waxbaa laidinka qaban doonaa. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, anigoo ka wakiila madaxweynaha mar labaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha iyo ku hadlaya magaca ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan ii sheeg idinkaga mahad celinaynaa in aad raalli ka noqoteen inaad la dagaalataan cadowga, inaad soo baxdaan ee dowladdiina taageertaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago.
Meelo badan oo dunida ka mid ahna maanta waxaa laga xusayaa maalinta shaqaalaha adduunka. Soomaaliya ayaa waxa ay kaalinta hore kaga jirtaa wadamada ay ka jirta shaqo la-aanta ugu baahsan. Munaasabad lagu xusayo maalinta shaqaalaha ayaa waxa ay ka socotaa hadda xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya. Wadamada ugu daran ee dadkooda ay wajahayaan shaqo la-aantana waxaa ka mid ah India, Bangaladesh, Nigeria iyo Brazil iyo kuwo kale oo badan. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii koobnaa aad kala socoteen TV-ga Somali Cable. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Tan iyo intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya.